Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabta dhamaantood salaam. Fadlan soo waqti subscribe saar, soo kalena saar shalba cream. Waxaan tagnaa Trust Wallet, waliba qaybtan garanaysaa BEP20-ga oo aad ujeedo in garanaysaa aynu sameynay wax ma garanaysaa withdrawyo ama withdrawyo iyo balaasyaba. Qaybta TR waxaa noogu jira 2000 oo dhiganta 515. Qaybtan garanaysaa BEP20 waxaa noogu jira 13. So markaa website-kan kula wadna waxaa lagu magacaabaa Monarch Mining ayaa lagu magacaabaa shalba cream. Qaybta koowaad iyo waxaaba insha Allah qaabka la isu diiwaangeliyey iyo inta baan kula doonaa. Markaas websites horta waxay ku kala duwan yihiin, qaar waxay bixiyaan faa'iido fiican, laakiin walow dee xilligii ay tegayeen iyo magaranaysa xilligii ay xidhmayeen toona Allahu aclam oo war uma hayno. Sidoo kale magaranaysaa websitesku haddii daan ognahay xilligaasay tegayaan ama xilligaasay joogayaan, dee waynu waa raacayaan, magaranaysa. Marka email baan gashan doonaa, sidoo kalena password kala celin doonaa, sign up baan taaban doonaa. Kadib laakiin cryptocurrency-ga imika la maal gashanaya runtii u fiican tahay oo cryptocurrency-ga wuxuu sii maray imika 100,000 ayuu qiimihiisi kor sii kacay. So website-kan qaybta koowaad waxa lagu furanaya $2 oo keliya qofku gashanayaa. Level 2 qofku wuxuu ku furanaya waxaa leeyahay $10 buu ku gashanayaa. If day wuxuu ka sameynayaa $2. Qaybta magaranaysaa labaad wuxuu gashanayaa magaranaysaa qofku $23. If day wuxuu kala baxayaa $6 ayuu magaranaysaa withdraw ku sameynayaa. So markaa shalba cream anigu qaybta koowaad baan geli doonaa, qaybta labaad baan leeyahay oo 23 magaranaysaa USDT baan magaranaysaa ku eegi doonaa. Intaa ka bacdi waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay optionkaas oo recharge ah. After recharge markii aan taabto, waxaan dooran doonaa intan mid baan dooran doonaa. TRC 20 waa dooran kartaa, Laamsi Xamid TRX waa dooran kartaa, BEP20 waa dooran kartaa. Waxaba adigu kii alla kii aad jeceshahay, BEP20 labaatanka, smart chainka, intaba waa dooran kartaa. Macnaha kii lacagta kugu jirto waa muhiimad weeyaan. So markaa si automatically usoo geli doontaa shalba cream. Si automatically marka usoo gasho, waxaad samayn doontaa garanaysaa, waxaad tagi doontaa USDT ga ama qaybta garanaysaa lacagta ka diraysa camal oo kale ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna send oo kale leedahay, linkigi paste baad ku leedahay halkan garanaysaa 23 ama waxaad gelin doontaa 23 ama 10 USDT ga. Kadibna waxaad sii taaban doontaa meesha ka qoran next baad ku dhufan doontaa. Kadibna addresska dib soo copy garsan doontaa oo waxaad soo laaban doontaa website-ka soo laaban doontaa. Intaa ka bacdi waxaad tagi doontaa qaybtii lagu furay ama FAB gii baad si toos ah u aadi doontaa. Kadib waxaad complete garan doontaa qaybtan oo complete baad taaban doontaa. Kadibna homekan tegi doonaa, withdraw baan leenahay. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa BEP20 iyo BEP USDT, waxaas oo dhan baa kala jira. Insha Allah muuqaalo kalena waan soo wadaa oo soo dhigi doonaa shabak. Charge markaan taabano TRC 20, BEP20, everything waa kasoo update garan karaysaan. TRC 20 baan dooran, kadibna copy address baan dhihi doonaa. 15 baan rabaa inaan kusoo shubto. So markaa waxaan soo geli doonaa insha Allah Trust Wallet baan soo geli doonaa. Waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay qaybta USDT ga, kadibna paste 15 camal oo kale, and then next baan leeyahay. Next markaan dhaho, insha Allah waxaan sii taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm. Kadib waxaan sii copy garaysan doonaa addresskayga BEP20. Waxaan imaan doonaa webkii, waxaan tagi doonaa qaybta ku qoran tahay upgrade. Waxaan ku dhufan doonaa qaybtan koowaad. Kadib buy it now baan taaban doonaa. Almost the 15 marka sama. Kadibna waxaan tagi doonaa qaybtii markaa ku dhufato. Intaa kabacdi Mine ka tegaysaa, kadibna waxaa plus bas ka leedahay. Meeshan ay ku qorantay start mining baa taabanaysaa oo almost si automatically waxay u aadaysaa qaybta withdrawal. Sameynaysaa meesha ku qoran tahay asal plus USDT baad taabanaysaa si aad isugu bedesho lacagta meesha ku shubatay already. Okay, all baa taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay confirm si aad lacagta usoo shubatay oo door ahaan lagu siiyey xaggana ay gasho. If dayna 1000 baa lagu siin doonaa. Kadibna withdraw baad taaban doontaa. Meeshan password waxaad samaysan doontaa iyo login password. Kadib passwordkii lacagtii, passwordkii soo gelitaanka gudaha u galaysaa. Kadibna soo gashan kartaa. Anigu gashan gashan doonaa addresskiisa. Okay, waxaan gelin doonaa wallet kasta. All baad ku taaban kartaaba. Intaa dambe dheer baad ka reebaysaa si aan kuu diidin. Security password gelin kartaa markaas. Confirm, almost withdrawal successful. Saas lagu baxday. Labada door. Asalaamu calaykum.